Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad naga dhegaysanaysaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Markabley hirkeeda FM 88.8 megahertz. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Maxaa Ka Cusub Deegaankaada. Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyo fariimo taxano ah oo wacyigelin ah iyo qaybta saddexaad ee saakay barnaamijkan wacyigelinta waxa uu ku saabsan yahay diyaargarowga fatahaadaha haddii uu webiga biyo keeno. Odayaasha dhaqanka degmada Baardheere oo ku baaqay in si dhab ah loo qaato digniinaha soo baxaya. Duqa degmada Baardheere oo isna aan wax ka weydiinay diyaargarowga bulshada iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa taabageliyey hay-adda Nabaad oo taageero ka helaysa hay-adda ActionAid. Barnaamijkan waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofana waa in la socodsiinaya. Dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan ee Radio Markabley. Sida aad la socotaan, heerka biyaha webiga Jubba ee degmada Baardheere wuxuu gaaray heer khatar ah, taasi oo kordhinaysa fursadda fatahaadaha maalmaha soo socda. Dadka ku nool hareeraha webiga iyo dhulka hoose waa in ay foojignaadaan, diyaarsadaanna inay u guuraan meelaha sare, islamarkaana ilaashadaan waxyaabaha muhiimka ah. Haddaba dhegaystee, adiga meesha aad ku sugan tahay ma laga dareemayaa cabsida in uu webiga fatahaado keeno? Haddii ay jiraan, maxaa kuu qorshaysan? Barnaamijkan iyo fariinta wacyigelinta waxaa idiin suurtageliyey hay-adda Nabaad oo kaashanaysa hay-adda Action Aid, waxaana idiin baahiyey warbaahinta Markabley ee degmada Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz iyo barta aan ku leenahay Facebooka ee Radio Markabley. Dhegaystayaal, goordhow qadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa si aad warbixin nooga siisaan deegaanada aad ku sugan tihiin iyo cabsida fatahaadda ee jirta, idinka oo nagala soo xiriiri kara telefoonada kale ah 0615120266, leeleenka idaacadda oo ah 043600113, iyo telefoonka kale ee Somtelka 0625811661. Barnaamijkan subax waliba hadda kadib waxa uu soo geli doonaa 7:30 subaxnimo ilaa 8da subaxnimo. Sidoo kale barnaamijkan oo rogaal celis ah waxaad dhegaysan doontaan 8da duhurnimo ilaa 8:30 duhurnimo. Balse intaan gudagelin barnaamijkan, kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Digniin: roobabka la filaya inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan ugula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Odayaasha dhaqanka degmada Baardheere ayaa ku baaqay in si dhab ah loo qaato fariimaha iyo digniinaha soo baxaya. Axmed Aadan Hoobi waxa uu ka mid yahay odayaasha Baardheere, waxaana wax ka weydiinay khataraha iyo fatahaadaha laga cabsi qabo. Nabdoon Axmed, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Markabley. Marka xigta waxaa noga warantaa fariimo ayaa maalmahan la baahinaya oo ku saabsan khatar fatahaado iyo daadad dhici kara. Fariimahaasi iyo wacyigelinta sidee oola socotaan?
Waayo, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Horta waa dhowahay warbaahinta Markabley, waa ku dhowahay, waadna mahadsantihiin saad iigu soo dhoweysaan. Intaa haddaan ka gudbo, horta digniinta waaga iyada ee wakti kulul oo abaar annagoo soo marnay yay nagu dhacday. Hal habeena roob dhacay.
Yaa waxaa ku dhacay 14 qof aa nafweyday, wixii maal ahaana waa ku gubteen. Wax allaala wixii maal ahaa oo maxaan ku idhaahdaa dalka magaalada Baardheere yaalay meeshaasay ku baxeen. Dadkii habeenka taajirkaas waxay cayr bay noqdeen. Waxaan ka digayaa marka bal horta Ilaahay idimkii waxaan ka digayaa waxyaalaha ayaga ee horta in laga foojignaado, si aad iyo aad ah looga foojignaado. Meesha boosha agagaarkeeda iyo webiga agagaarkiisa intuu gaaro, goor ay wax imaadayaan annagu ma ogin, waxbana kama waranno, Ilaahay baa wax og. In laga foojignaado, dadka ay ka foojignaadaan. Waxaan ognahay meelihii dadka ay ku dhammaadeen iyo xaafadihii dad maxaan ku idhaahdaa ee hadda ku jiro oo maxaan ku idhaahdaa arrinta iyadee meelihii ayada ahaa degan. Waxaan uga digayaa bal in laga fogaado. Ilaahay markuu wax keenayo asagaa og, haddaan idinku shubaana dhihi maa, ee kolkuu wax keenayo asagaa og. Taas waxaan leeyahay marka laga foojignaado, hana laga fogaado, hana la dadaalo, dadaal ha lagu daro. Kulaylkan hadda dhacayo yaan la qaadanin oo yaan la isu dhiganin, taa laga foojignaado. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa digniino kalaa dhacayo. Annagu haddee Soomaaliya badideed booy goray bay tidhaahdaa oo geel iyo xoolay ku nooshahay. Wixii u weheliyo waa beeraha oon aada xoogga loo saarin. Hadda waxaa dhacaya wax kulayla, digniino kulaylaha dhacayo. Waxaan maqlayay in la leeyahay war xoolihii maxaa socda, waa sida arigoo kale, maxaa socda. Maanta dad reemiya oo warar ii keenayay waxay ii sheegeen in la yidhi geel baa dhammaanaya meelahan Jawaari agagaarkeeda oo xagga ka jirto, geel baa ku dhintay oo hadduu fadhi bilaabay laleeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, taasna waa maqlayay. Ummadda muslimiinta ama culummada magaalada ama meel ay joogtaba muslimiinta waxaan ka codsanayaa in allabari la badiyo, alla la baryo, allabarigana la badiyo, la qunuudo salaadaha shanta gadaashood lagu qanuudo, alla la baryo. Wixii naga fog oo hadda meel qabow joogana maxaan ku idhaahdaa ay noo soo duceeyaan Ilaahay riladiisa iyo raxmadiisa iyo raalaashiisa inuuna siiyo. Intaasna waxaan u dirayaa kulaylka iyo dhibka hadda yaala. Tan horena waxaan u dirayaa digniin, bal ka foojignaada, Ilaahay wuxuu keenaya lama qaadan waaye, ka foojignaada. Maxaan ku idhahdaa dadka meelaha bohlaha ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, gordhow qadadka telefoonada dhegeystayaasha aan u geli doonaa, iyagoo xataba qaar ka mid ah ayna soo wacayaan. Fatahaddii ka dhacday degmada Baardheere, waxyaabaha xasuustaada dib hadda aad u celiso, waxyaabihii kugula yaab badnaa fatahaddii dhacday maxaa ka mid?
Waxaa iila yaab badnaa nin indhool ah oo bohosha qarkeeda deganaa oo la yidhaahdo Macalin Maxamuud, indhoolna ahaa, masaajidkan hadda dadka ay u yaqaanaan Allahu Akbaray ka ahaa imaam, oo wax allaalo wixii meesha u yaalay ka baxa noqotee dadkiisa yarka lafahooda keliya kala baxay. Subaxdiina aan ugu imid meesha ayade dhooba ku dhegan oo meeshaana la deganaa aanan la dhihi karin. Waxaa la mid ahayd ari dhan oo tiro ku dhowaa oo dhalma dad uun gaadley ah oo hunguri ka raadinaya oo maxaan ku idhahdaa qoysas dad yar ah, qoysas danyar ah ay ku noolaayeen, oo subaxdii waxna la qaaday waxna meydkoodaan ugu nimid. Waxaa kaloo oon arkay dad habeenkii taajir ahaa, subaxa maqribka markay hooyanayeen taajir ahaa, subaxdiina wax loo uruurinaya oo wixii caddaanka ahaana meesha ay uga tageen, wixii maxaan ku yidhahdaa badeec ahaana ay meesha uga tageen, wixii noolaa oo u joogayna habeenkii biyaha lagu guray xargaha. Taasaa ila yaab badnayd.
Marka si aysan u dhicin tii dhacdo oo kaleeto 2023-kii, maxaad ugu baaqaysaa? Digniino ay soo baxayaan, baaqaaga ugu dambeeya xaafadaha, beeraleyda iyo dhammaan bulshada ku dhaqan hareeraha webiga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay foojignaadaan, dadaalaan, ay iska jiraan ul mar dhacday. Waxaa la yidhaahdaa muuminka god lagama qaniina laba jeer, ilaa haddaa laga qaniinana asagaan waxba ahayn. Waxaan ugu baaqayaa oo digniin culus oon u dirayaa inay ka foojignaadaan ciyaalka, Dadka oo maxaan ku idhahdaa tabarta yar laga fogeeyo. Intaas haddee kol wax keenayana Ilaahay baa oge. Digniinta u dambeeyana taasaan siinaya. Waxaan ku darayaa dadka reer miyiga ah waa dhib qabaan, aad bay u dhib qabaan. Insha Allahu Ilaahay hidimkii masaajidada, culammada iyo imaamyada ah iyo maxaan ku idhaahdaa dadka waxgaranaya oo dhan alla bari in la isugu tago, sunnadii nabigeena calayhi salaatu salaam la raaco, la tukado salaad sunno. Waayo aniga hadda waa soomanahay, Ilaahay xaggii baan u soomanahay, alla barigaasaan u soomanahay insha Allahu. Markaa baraarujin intaasa iga ah, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan dhaafay nafii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaa nasiibanay alla xaggiisay ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gordhow waxaan u gudageli doonaa duqa degmada Baardheere, Buraale Ibraahim Xaajiye, oo saakay marti inoogu ah barnaamijka, balse kusoo dhowaada fariin wacyigelina.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan lagula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Buraale Ibraahim Xaaji waa duqa degmada Baardheere, waxaana isna wax ka weydiinay diyaargarowga shacabka Baardheere ee cabsida jirta fatahaadaha iyo daadadka laga cabsi qabaa. Duqa degmada Baardheere, Buraale Ibraahim Xaaji, kusoo dhawo warbaahinta Markabley. Waxaa jira fariimo soo baxaya oo laga digayo fatahaado iyo daadad dhaca, bal bulshada baaqa u diraysa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa u mahad celinayaa Raadiyo Markabley iyo idaacadda. Dhammaan bulsho weynta ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan Baardheere, waan salaamaya. Bacdusalaam, waxaan halkan uga digayaa maadaama xilli roobaad la marahayo, xaaladana ay tahay xaalad xilli kasta iska dhici karto, sidaa hore u dhacday oo roobabkii fatahaadadii hore ay dhibaato u geysteen, in laga digtoonaado oo hareeraha webiga iyo beeraha iyo xaaladahaas aad looga digtoonaadaan u jeedinaya. Dhammaan reer Gedo waxaan leeyahay inta hareeraha webiga degan inay feejignaan ay muujiyaan, maadaama xilli roobaadka uu jiro, walow hadda Etoobiya xaggeed roobab laga sheegayo. Digniintaasaan u diray lahayn reer Gedo.
Waxaa jira fariimo ay baahinayaan hay-adaha qaar oo laga cabsi qabo in fatahaadaha ay dhacaan. Shacabka Baardheere wacyigelin ma u samayseen in xaafadihii hore biyaha u galay oo aan ognahay inay dad ku dhinteen meelo taag ah loo guuro?
Waa sax, waan u sheegnay. Ha, waxaan niri dhowr jeer baan wacyigelin idaacadaha kala hadalnay. Sida kale bulshada rayidka waan kala hadalnay in xaafadaha iyo meelaha tugaga ah dadka ay ka fogaadaan, maadaama roobka biyahan ay habeennimo iska imaan karaan, because waxaa jira togag Baardheere dhex maro oo ilaa iyo 200 oo kilomitr. Toga hadda Baardheere dhex maro wuxuu ka keenaa Buur Xakaba. Buur Hakaba waa 300 kilomitr bay noo jirtaa, halkaasuu ka imaanaya. Bohosha Faaweyn oo kale waxay ka keentaa dhowr boqol oo kilomitr, Dirhela salkeeday ka keentaa, webigayna ku dartaa. Marka xilli dambe ayadoo fatahaad dhici karto, wakti kasta uu imaan karo, biyaha imaan karaan. Marka waxaa la rabaa in dadka ay feejignaan sameeyaan oo laga taxdiro inaysan dhibaato aynan dadka u geysan biyahaas. Dhammaan dadka hareeraha webiga joogo ama hareeraha webiga degan, xoololeyda ama beeraleyda, inay ka digtoonaadaan bisayna biyaha dhibaato u gaarsin. Intaasaan u sheegi lahaa.
Waa tahay, fatahaad ayaa Baardheere ka dhacday 2023-kii. Saameyntii ay ku yeelatay fatahaadaasi maxaad ka xusi kartaa dadka?
Dhibaatay geysatay, mool iyo noodba waa geysatay. Baardheere waa la ogyahay, hantidii magaalada, baqaaradii bay biyaha la tageen wixii yaalay. Dhinacaas ha ugu darnaatay dhinaca suuqyaraha xaggiisa. Waad ogtiin suuqi dhan oo jiray inuu baaba'ay oo wixii yaalay aan waxba laga bixin. Lamid suuqa dhinacan daantan galbeed, daantan barina waa lamid. Marka waxaan dhihi lahaa reer Baardheere in ay meelaha khatarta ah Ay kala baxaan wixii hanti oo culus u yaallo. Xilli uu imaanaya roobkan lama oga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aafaha naga koriyo. Roob waan u baahana, Ilaahay subxaana wa tacaala roob marnar khayr qaar Allah noo keeno. Laakiin waxaan leenahay dadka dhammaan digniintan u dirayna waxay tahay inay iska ilaaliyaan meelaha togaga ah ama hantidooda ay kala baxaan meelaha suuqaqa oo biyaha geli kara ama webiga ku fatihi karo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Ugu dambeyntii, fatahaadii dhacday waxyaabihii kula yaab badnaa oo saameynta kugu reebay maxaa ka xasuustaa?
Waxaa igula yaab badnaa in roobkii webigu habeennimo intuu galay magaalada uu hareereeyey, dad ay ku go'doomeen, qaab loo bixiyo la garan waayey, oo habeennimo aan meeshii aan u qaadanay dooman aan soo badbaadinay. Marka halis waaye, dad jijiifo ayaa webigii hareereeyey, markaase waxay fuuleen alwaaxda koroo guriga ay fuuleen. Marka khatarahaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Taas ay u la yaab badnayd, dadka si loo soo badbaadiye la garan waayey, biyihii biyo xowli oo soconaya ah, haddana xilli qabow ah oo xilli 10 saaca ayay biyaha bilowdeen fatahaadu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala masiibaha naga koriyo. Dhammaan reer Baardheere waxaan leenahay ka feejignaada ay reer Gedo iyo degmooyinka kale oo sida Buurdhuubo iyo Luuq iyo hareeraha webiga ku yaala iyo Doolow inay iska ilaaliyaan biyaha webiga. Ilaahay subxaana wa tacaala manar qayb qar Allah siiyo, aafadiisa Allah naga koriyo. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag, dhegeystaha ugu horreeya ayaan fursadda siinayaa. Walaal, magacaadii oo ku bilaabayo iyo xaafadda aad joogto.
Walaal, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed, xaafaddan deganaha waa Qalaamiyo weye. Waa la soconaa fariinta idaacadda Raadiyo Markable laga soo sii daayo. Aad baan ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweyneynaa, waana ka diyaar garownay daadadka. Ma garata walaal?
Marka bal ka waran xaafadda iyo sida fariintaasi loo qaatay iyo diyaar garowga.
Xaafadda dhalinyarada, odayaasha iyo dadka dhammaan waa diyaar garoobeen, waa ka tashanay, ayaan waan ka diyaar garownay.
Marka weli dadka aan ka diyaar garoobin maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u sheegaynaa idaacaddana waa la socdaan, anaka idaacadda ku xirannahay beejkeeda iyo idaacadda sida caadiga ah. Marka dadka de inay idaacadda ku xirnaadaan oona ka diyaar garoobaan baan leenahay.
Waa tahay, fatahaad ayaa ka dhacday 2023-kii degmada Baardheere. Waxyaabihii kula yaab badnaa ee aad fatahaadahaas ka xasuusta maxaa ka mid ah?
Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo aan qalbiga ka go'eynin waa fatahaadaas aan ku xasuusta. Waxaa ka mid ah buundada weyneed oo halbowlaha u ahayd bulshada Soomaaliyeed ee labada dhinac ilaa iyo Kenya ilaa Itoobiya ayaa ku weynay fatahaadaasi. Dad badanna dee guryahooda waa ka kacay.
Haye.
Beero badanna waa ku leedeen. Aniga xataa beerley waa iska ahaa, beerteeda bacaad baa fulay, ilaa hadda kama qaadnin. Marka nin fatahaadaasi saameyn weyna nagu yeelatay, dhibaatooyin badan oo noo geysay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Adinkaa mudan, halkaas ka sii wada, waad ku mahadsantihiin.
Halo dhegeyste, magacaaga iyo xaafadda aad joogto. Aadanow, barnaamijka waa la socotaa saaka iyo Radio Markabley. Haye, bal hore u gal.
Yo, barnaamijkan barnaamij luwa aan quraysanay mayna ka jaray dignifayn nasiidana Markabley iyo tiimsa ma tiina garate.
Haye.
Waa tookadii hore biyo ama dad badan aan ogolaa fadeen oo xilka kiigayne beet hadda ku diyaar garow, ku diyaar garow, ku feelin diyaar garow.
Dadka maxaa ugu baaqaysaa ee xaafadaha kaleeto si ay ugu diyaar garoobaan fatahaad dhacda?
Dadkumaynka baagaa ee meelo biyo maraayaan hal fogaadooy buurka ay koraya lahaa, dadkaan buurka ay koraya lahaa, waana hal iswaayigeliyo, hal iswaayigeliyo.
Marka xaafadiina wacyigelinta si dhaba muu qaateen malse laga diyaar garoobay?
Way ku diyaar garoobay xaafadeeda ayna ah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Idaacadda Raadiyo Markabley, barnaamijyada saaka wararkana soo gaaray waayahan daadadka, anigoo ah Saadaha Abdiqaadir.
Haye, bal ka waran fariimaha wacyigelinta ee daadad ku saabsan iyo aragtidaada.
Fariimaha wacyigelinta wayna soo gaareen Raadiyo Markabley oo daadadkii iyo fatahaadihii iyo dadka hor nagu dhaceen oo 15-ka qofood ku dhamaadeen. In laga fool jignaado fariimihii iyagana soo gaarsiisay Raadiyo Markabley, inaan u diyaar garowno oo xilligii xaaladda roobka oo saan oo kale ay u dhacayso fatahaadihii, inaan anaga meelaha ka aadno meelaha fogfog.
Waa tahay, bal ka waran diyaar garowgiina.
Diyaar garowgana aad iyo aad baan ugu diyaar garowsanahay, waan ka fogaanaynaa. Waa noo sheegay fariimihii iyo wixii waana soo gaareen. Diyaar garow baan nahay, de waa inaan ka fogaano wax walbay nagu
Waa tahay, dadka kaleeto maxaad ugu baaqaysaa weli aan u diyaar garoobin?
Dadka kale waa Aad iyo aad baan leeyahay, adinkana ka horjignaada. Sida hadda ka dambeeya waa xilligii roobabawdi, dee xilliga habeen madow baa imaanayska. Roobka waa qadartu, ma dhihi karno roob habeen madow imaada. Dee inaan meelaha ii sheegan habag habag dhahno, inaan soo tagno meelihii iyo goobihii walbaan deganaan jirno meelahooda.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Muuse Aadan Cali, waxaan degana xaafadda Qalaniyow. Maasha Allah, waa dhagaystay barnaamijka, waa ku mahadsantihiin sida bulshada Soomaaliyeed aad uga qayb qaadanaysaan digniinaha iyo waxyaabaha loo diray kara.
Haye.
Marka ni waa dhegaystay barnaamijka. Dariinkii hore oo fatahaadkii hore oo dhacday, annagu wax digniina aan loo sheegin ama idaacad aysan hadlin oo fariin aan la soo gaarsiinin bay nagu dhacday. Khasaarooyin badan baa jiray. Hadda waad ku mahadsantihiin saad noogu digteen. Insha Allah annagana waan qaadanaynaa sababta oo ah waan dadaalaynaa inta tabartanada ah.
Bal waxaad nooga warantaa diyaar garowga shacabka ku dhaqan degmada Baardheere waase?
Anigu hadda maalmihii hore dadka caadiga iska ahaayeen, laakiin intii hadda fariintan idaacadda aan ka dhagaysanay waxyaabo badan baa isbedelay oo xitaa xaafado guriga jiro oo meelihii hore deganaayeen ka guriga.
Marka xaafadiina see looga dareemay arrintaas?
Waa isbedel badan baan sameynay. Xaafadihii hadda annaga dhanka weliba naga jiro dhan waa guureen. Annaga laftalada maalmahan inaan guuri doonaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah.
Xuseen Maxamed Aadan oo jooga xaafadda Masoa.
Barnaamijka Saaka iyo Radio Markable waa la socotaa?
Waa la socdaa, haa.
Bal aragtidaada cabsida laga qabo fatahaadaha iyo daadadka iyo diyaar garowga ee dadka Baardheere ka waran.
Wallaahi horta cabsi aad u weynaa laga qabaa fatahaadada sanadkan inay dhacaan, inkasta oo sanadkan 2000, sanadkii hore 2000 bishii Octoobar ee 2023-dii fatahaad saaid ee u dhacday, ayna helin bulshada wax wacyigelin. Laakiin sanadkan waa diyaar garow xooganaa sameynay. Raadiyo Markable fariin ka bixaysay aan dhegeysanay oo looga cabsanayo in xaafadaha laga fogaado meelaha biyaha isheeg ay imaadi karaan xaafadaha, siiba meelaha biyaha ay soo geli karaan. Marka wacyigelin badanaa haysanaa, marka aad baa uga diyaar garoonay sanadkan. Waxaan ugu baaqayaa aniga oo magacii Xuseen Maxamed oo jooga xaafadda Masawa in loo diyaar garoobo xaafadaha kale oo u dhow webiga, sida annaga camal uu noo maro, in yacni laga diyaar garoobo roobabka da'i doona bisha November, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan lagula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabinayaan hay-adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay-adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.
Aqaarta qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, guud ahaana barnaamijkii Subax Wanaagsan ee saakay intaasi ayaan kusoo abmeerayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofana waa la socodsiinayaa. Dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadino noolu kulantay, ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.
Digniin: roobabka la filayo inay ka da'aan gobolka Gedo iyo guud ahaan waddanka bisha Oktoobar ee sanadkan 2025 ilaa Nofembar ayaa laga cabsi qabaa inuu webiga Jubba fatahaad uu sameeyo, taasoo sababi karta saameyn aad u ballaaran. Deegaanka Baardheere.
Waa mid si gaara ugu nugul khatarta fatahaadaha soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaa bulshada deegaanka lagu wargelinaya inay qaadaan tallaabooyin ay kaga fogaanayaan saamaynta fatahaadaha. Waxaan lagula talinayaa: 1, inaad ka guurto meelaha u dhow webiga haddii ay kuu muuqato calaamadaha fatahaadaha. 2, u guur dhul sare ama meel ka fog webiga. 3, ilaasho hantida iyo agabkaaga muhiimka ah. 4, feejignow oo la soco fariimaha iyo digniinaha ay soo tabanayaan hay'adaha amniga iyo gurmadka. Fariintan wacyigelinta ayaa waxaa idiin soo gudbiyey hay'adda Nabaad iyadoo kaashanaysa hay'adda Action Aid. Waxaan idiin baahiyey warbaahinta Markabley Baardheere hirkeeda FM 88.8 megahertz. Mahadsanidin.